Waddanka Nabaal ee dhaca qaaradda Aasiya ayaa waxaa ka bilowday kacdoon shacab oo aad u baaxad weyn, kaa oo ay hogaaminayaan dhalinyarada waddankaasi, kuwaa oo ka sheeganaya musuq maasuq baahay oo dalkaasi ka jiray, kaa oo ay xukuumaddii waddanka ka dhisneed ku kaceen wasiiradeedii iyo ra'iisul wasaarihii dalkaasi hogaaminayay. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigayay dhalinyarada ay dhaleen wasiirada iyo dadka ku jira xukuumadda oo ku tamashlaynaya hantida dadweynaha, si taa lamidana dhalinyarada caadiga ah ee waddankaasi ay ku nool yihiin fakhri iyo xaalado ba'an. Arrintaa oo baraha bulshada kusii faafaysa ayay xukuumadda waddanka Nabaal soo rogtay in guud ahaan waddankaasi laga mamnuucay baraha bulshada si uusan usii faafin kacdoonkan ay doonayeen dhalinyaradu inay sameeyaan oo ay kusoo gudbinayeen dhibaatada iyo farqiga u dhexeeyo ubadka ay dhaleen wasiirada iyo dadka xukuumadda ka tirsan iyo sidoo kale shacabka caadiga ah. Ha yeeshee mamnuuciddaas kadib ayay waxa ay arrintii isku beddeshay mid dibadbax ah, kaa oo ay hogaaminayeen dhalinyarada dalkaasi, waxa uuna ka bilowday caasimadda waddankaasi ee Kathmandu, halkaasoo ay ku gubeen baarlamaanka waddanka. Si taa lamidana guriga ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mida guryaha wasiirada ayaa lagu gubay caasimadda. Ciidamaduna faraha ayay ka laabteen markii ay xaaladda kululaatay, waxayna arrintaas sababtay in ra'iisul wasaaraha uu iscasilo. Wasiirada qaarna waxaa la arkayay iyaga oo guryahooda iyo xafiisyadooda lagu gubayo oo budad lagu garaacayo, webigana isku tuurayo. Arrintan ayaa sii xoogaysatay, waxaana markii dambe soo farageliyey ciidamada, kuwa oo bilaabay wadahadal ay la yeelanayaan dhalinyarada hogaaminaysa kacdoonkan, waxaana lagu soo gunaanaday in xaaladda la dejiyo, xukuumaddana meesha ay ka baxdo. Waxaana iscasilay ra'iisul wasaarihii waddankaasi hogaaminayay muddadii soo taxneed musuq maasuqan oo lagu magacaabo Sharma Oli. Si taa lamida ayay xukuumaddiisu ka kala dareereen, waxaana hadda wadahadal xoogan u bilowday ciidamada waddankaasi iyo sidoo kale dhalinyarada kacdoonkan hogaaminayso. Falanqayn kadibna waxa ay isla meel dhigeen in ra'iisul wasaare kumeel gaara dalka loo sameeyo, xukuumad kumeel gaarana la sameeyo, taa oo ay dalbanayaan in ay hogaamiso guddoomiyihii hore ee cadaaladda dalkaasi Sushila Karki. Iyaduna waxa ay warbaahintu ka sheegtay in ay soo dhoweynayso oo ay aqbalayso dalabka uga yimid dhalinyarada oo ah inay dalka hogaamiso kana samata bixiso xaaladan musuqa baahay ee ka jira. Waxaana arrintaa ka dhawaajiyey xogeeyaha guud ee maxkamadda sare ee dalkaasi Roman Kamar Karne. Sidoo kalena taliyaha ciidamada dalkaasi Raja Ram ayaa sheegay in xabsiga dhexe ee magaalada ku yaallo ay gubeen maxaabiistii ku sugneed, taa oo uu sheegay in ay ciidamada markii dambe xakameeyeen. Garoonka diyaaradaha caasimadda waddanka Nabaal Kathmandu ayaa isna dib loo furay 24 saacadood oo uu xirnaa. Dhacdooyinkan iyo dhibaatooyinkan ka dhacay dalka Nabaal ayaa ilaa iyo hadda waxa ay wasaaradda caafimaadka dalkaasi xaqiijisay in ay ku geeriyoodeen in ka badan 25 qofood, halka dhaawaca uu sii cagacagaynayo ilaa iyo 633 qofood. Arrintan ayaa sii xoogaysatay, waxa ayna dhalinyaradu ku guulaysteen in ay meesha ka saaraan xukuumaddii musuqa badneed ee dalkaasi la daalaadhacaya muddooyinkii u dambeysay. Boqorkii ugu dambeeyey ee 2008-dii dalkaasi laga afgembiyey, Boqor Gyanendra, ayaa isaguna baraha bulshada soo dhigay fariin ah inuu aad uga xun yahay waxa ka dhacaya waddankiisa, waxa uuna ku baaqay in cadaaladda la horgeeyo kuwa musuqa iyo mas-uuliyaddiisaba qaadaya. Si taa lamida ra'iisul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi ayaa isaguna ugu baaqay shacabka iyo dalkaasi dadka ku nool in ay joojiyaan qalalaasaha oo ay nabadda iyo xasiloonida waddankooda ilaashadaan. Si taa lamida waddanka China oo darisla ah ayaa isaguna ugu baaqay in la xakameeyo xaaladda oo uusan dagaalka sii baahin. Waddanka Nabaal ayaa la daalaadhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey musuq maasuq baahan, kaa oo sababay in dhalinyaro badan oo waddankaasi ay ka hijroodaan, waxa ayna dalalka Maleysiya, Kuuriyada Koonfureed iyo Bariga Dhexeba u aadayeen si ay uga soo xamaashaan, maadaama dalkooda ay shaqo ka waayeen wasiirada, ilmahooda iyo iyaguna ay ku noolaayeen barwaaqo sooran. Arrintan ka dhacday waddanka Nabaal ee ay dhallinyarada hogaaminayeen kacdoonkan guulaystay ayaa waxa ay tusaale u noqon kartaa wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay ka jiraan musuq maasuq aad u baahsan iyo weliba 90 jiro aan xukunka ka degaynin. Halka ay wararka kuwooda ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.